Waxaan ka mid ahaa maanta kulankii u dhexeeyey ee safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya iyo ciidamada saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka. Kulanka inta uu socday waxaa lagu gorfeynayey sida loogu sii ambaqaadi lahaa amniga wadanka, iyada oo talooyin uu siinayey safiirka u fadhiya Imaaraadka Carabta Soomaaliya. Inta kulanku socday waxaa ka dhex dhashay khilaaf taliyaasha ciidamada iyo safiirka, iyada oo ugu dambeyntiina khilaafkaasi sababay in qaar ka mid ah taliyaasha ay u gacan qaadaan safiirka Soomaaliya u fadhiya, safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, iyadoo islamarkaana halka saraakiil kale ay damceen in ay halkaasi ku dilaan.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel bood joogtaan iyo si walba isla maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya seefta galka kala baxay iyo xubno ka tirsan agaasimayaasha iyo weliba wasiire ku-xigeenada dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba xilkoodii laga qaaday. Haddaba maxay mutaysteen xubnahaasi xilka qaadista lagu sameeyey? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Kulankii golaha wasiirada toddobaadlahahana maanta waxaa guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu halkaasi ku sugnaa. Haddaba maxay tahay sababta kaliftay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu halkaasi ama shirkaasi uu asagu guddoomiyo? Waxaan idinku soo gudbin doonaa cadeymo la xidhiidha sababta ku kaliftay madaxweynaha inuu halkaasi tago, islamarkaana uu golaha wasiirada amaro culus uu duldhigo. Dhinaca kalena, wadamadii Carbeed oo si kulul uga hor imaaday kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya, islamarkaana la saftay ururka argagixisada Al-Shabaab, waxaana soo baxaya wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo weliba wadamo kaleeto ayagu haatan si bareera u sheegay inay ka xun yihiin kacdoonka ka curtay wadanka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, safiirka Imaaraadka ayaa iskugu yeedhay qaar ka mid a golaha wasiirada iyo weliba xubno lagu sheegay inay yihiin calooshooda u shaqaystayaal, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka hor imaadaan fashiliyaana kacdoonka ka socdo guud ahaan dalka Soomaaliya. Horey waxaan ogeyn safiirka Imaaraadka ee dalka Soomaaliya inuu iskugu yeedha qaar ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka oo uu shir ugu qabtay safaaradda gudaheeda, waxaana hadlay mid ka mid a saraakiishaasi oo sheegay waxa halkaasi uu safiirku ugu yeedhay inay ahayd damac xumida iyo weliba dulinimada ay wadamada Carbeed mar walba ay la rabaan dalkeena Soomaaliya. Waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa codkii uu nala wadaagay mid ka mid a saraakiishii la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiyo wadankeena Soomaaliya. Dhinaca kaletana waxaan warkeena ku eegi doonaa faahfaahimo dheeraad oo kasoo baxaya qaraxii dhimashada badan sababay ee ka dhacay magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleeto saraakiishii looga yeedhay magaalada Muqdisho oo ayagana haatan la sheegaya inay soo gaadheen magaaladaasi. Waxaana sidoo kaleeto la sheegay qaraxani inay ku lug lahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cadeymo ay nala wadaageen maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan maamulka degmada Beledweyne, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha sababay in qaraxaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho, islamarkaana ay qaraxyo badan ay isku bedelaan oo magaalada khalkhalkeedu ay gacanta ka baxdo. Dhinaca kaletana, dilkii Sheekh Cali Dheere iyo ururka Al-Shabaab oo iyagana faahfaahin dheeraada arrintaasi ka bixiyey, sheegayna inaysan yacni u dhutin doonin Sheekh Cali Dheere, islamarkaana ay baabiinta iyo weliba gumaadka ay ummadda Soomaaliyeed ay ku wadeen ay halkaasi kasii wadi doonaan. Dhinaca kalena, ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ee jidda hore ee gobolka Bakool ku suganna waxay sheegeen inay gebi ahaanba cagta mariyeen firxadkii ururka Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaynu soo gudbin doonaa muuqaalo ay nala wadaageen saraakiisha ugu sarsareyso ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo ay ku cadaynayaan inay gacanta ku dhigeen degmada Rabdhuure iyo weliba deegaano kaleeto oo hoos yimaada gobolka Bakool iyo sidoo kaleeto gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo maalmihii ugu dambeysayba ay dagaalo xoogan halkaasi ka socdeen. Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan inugula wadaagi doonaa barnaamijka. Haddii uu kusoo gaadho, fadlan sii sheergare oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aynu ku bilowna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa seefta galka kala baxay xilli maalmihii ugu dambeysayba wasaaradaha kala duwan ee dalka lagu eedeynayey inay ku jiraan agaasimo iyo weliba wasiir ku-xigeenno la shaqeeya ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna cabasho ka muujiyey qaar ka mid a xubnihii u magacaabay ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo iskugu jiray agaasimayaal iyo weliba sidoo kaleeto agaasime ku-xigeenyo, kuwaasi oo weli ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba dib u heshiisiinta ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa cabasho u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ka codsaday inuu isku shaandhayn ku sameeyo dhammaanba agaasimayaasha ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana.
Gebi ahaanba xilkiisii waayey agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana lagu sababeeyey inuu agaasimahani yahay mid aan hawshiisa sidii loo igmaday aan u qabanayn, islamarkaana lagu keensaday jeclaysi iyo weliba inuu saaxiib dhowla ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Calasow ayaa ahaa agaasimihii hore, yani agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, waxaana xilkii lagu bedelay Cadruus Macalin oo isagu lagu sheegay inuu yahay nin howlahaasi kasoo bixi kara, islamarkaana xilli adag maadaama wadanku ku jiro loo baahan yahay shakhsi howlkara islamarkaana qaban kara howlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu ah ta ugu shaqada badan dhammaanba wasaaradaha guud ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba bedelaya agaasimayaashii horey uu u magacaabay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey inay galeen musuq maasuq iyo weliba in ay samaynayaan inay shaqaalo hoosaadka ay siyaabo kala duwan u bedeleen, islamarkaana ay keenayaan shaqaalo ayaga ay isku heb yihiin iyo weliba kuwo ay ka qaateen lacaga baada. Waana arrinta lagu eedeynayo ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda inuu gebi ahaanba wasaaradihiisa labadii sane ee xilka uu hayay inuu arrintaasi samayn jiray, waxaana loo haystaa haatan kiis la xidhiidha inuu gebi ahaanba luunsaday lacaga aada u tiro badan oo ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba wasaaradda maaliyadda. Kiiskaasina waxaa la wareegay hanti dhowrka guud ee qaranka, waxaana la filayaa in la keeno maxkamadda sare ee dhammaanba xubnahaasi ku eedeysan inay galeen musuq maasuq iyo weliba in ay iyagu sameeyeen ku takrifal awoodeed. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha, waxaana halkaasi ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama garanayo sababta madaxweynuhu uu guddoomiyey shirkaasi golaha wasiirada xilli wasiirkii koowaad uu halkaasi fadhiyey, islamarkaana uu indhaha ka daawanayo waxa uu samaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horey madaxweynaha waxaa loogu eedeeyey in uu awoodda keligiis isku koobay, islamarkaana uu mar walba sameeyo yacni shaqo aan loo igmanin, taasi oo ama shaqadiisaba ahayn inta badan. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba laga filayey inuu wadanka kusoo rogo xaalad deg dega ayaa maanta golaha wasiirada ku amray in wasiir walba iyo sidoo kaleeto beeshiisa ay abaabul uu ka sameeyey, islamarkaana uu dadka heegan geliyo, maadaama wadanka uu ka curtay kacdoon shacabkaasi oo inta badan ka curtay gobolka Hiiraan, Galguduud iyo weliba Baay iyo Bakool. Taasina waxay sababtay inay dhammaanba horjoogayaashii ururka argixisada Al-Shabaab dhammaantood laga takhaluso. Si kastaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa galabnimadii maanta gaadhay degmada Cadale, halkaasina waxaa uga horreeyey xubno ka mid ah wasiirada, wasiir ku-xigeenno iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana halkaasi madaxweynaha loogu soo dhaweeyey si diiran, islamarkaana waxaa halkaasi ku sugnaa ciidamada qaybahooda kala duwan ay ku jiraan ciidamada Gorgor, Haramcad iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Maalmihii ugu dambeysayba dowladdu waxay ahmiyadda iyo weliba xooggii iyo cududii dowladdu ay lahayd iskugu geysay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la rabay inay gebi ahaanba degmada Cadale oo la sheegay in laga dhigayo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana laga dhisayo garoon weyn oo diyaaradeed iyo weliba goobihii xarumaha dowladda oo dhan halkaasi loo rari doono, maadaama magaalada Muqdisho ay faraha ka baxday oo amnigeedii la maarin layahay. Ayaa madaxweynaha waxaa la sheegay inuu soo dhagax dhigi doono dhammaanba mashruuca halkaasi ka soconayo. Si kastaba, waxaan ogeyn in deegaanadan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu waayey saraakiil aada u sarsareyso ka mid ah taliya Farxaan Qaroole iyo weliba taliyaal kaleeto oo ku jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Mahad Salaad oo ah horjoogaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA waxa uu ku sugan yahay degmada Balcad iyo weliba deegaanada hoos yimaado. Saaka subaxnimadii hore ciidamo aada u tiro badan oo ka kooban ururka loo yaqaano Gorgor iyo weliba ciidamo kaleeto ayaa gaadhay degmada Cadale, deegaanka Basra iyo weliba degmada Balcad. Guud ahaana ciidamadaasi waxay sugayaan amniga guud ee deegaanadaasi, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu haatan ku joogo magaalada Cadale howlo shaqo oo la xidhiidha sidii uu berito u dhexdhigi lahaa magaalada Cadale garoonka laga dhisay iyo weliba madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay halkaasi laga dhisay. Dhanka kalena, kacdoonkii ka curtay dalka Soomaaliya waxaa si weyn uga hor imaaday wadamada Carbeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadanka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo weliba wadanka Qatar, oo ayagu siyaabo kala duwan uga hor imaaday kacdoonka ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Wadamadan oo horey loogu eedeynayay inay yihiin wadamada taageera islamarkaana lacagaha malaayiinta ku bixiya ururka argixisada ayaa haatan banaanka la imaaday fikirkooda qallafsanaa, waxaana ay sheegeen in kacdoonkani uu gebi ahaanba yahay mid aan xilligan loo baahnayn.
Waxaan ognahay Imaaraadku inuu lacago aad u tiro badan uu ku bixiyo sidii wadanka Soomaaliya gebi ahaanba uu u burburi lahaa. Waxaana haatan soo baxayso in Imaaraadka iyo weliba wadanka Sacuudiga Carabiga ay haatan malaayiin lacaga ay ku bixinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano iskugu jira, kuwaasi oo ah calooshooda u shaqaystayaal, islamarkaana aan rabin midnimada iyo weliba wadan Soomaaliyeed oo taagan oo amni ah. Ayaa haatan waxaa soo baxaya in ay mijaxaabinayaan kacdoonkii ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka u fadhiya wadanka Soomaaliya ayaa marar badan isku dayey inuu la kulmo saraakiisha kala duwan, waxaana la sheegay in ay la kulmeen xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya. Mid ka mid a saraakiishaasi oo cod sira noo soo duubayna waxa uu xaqiijiyey in safiirka damaciisi uu ahaa in gebi ahaanba ay ciidamadu gadoodaan, islamarkaana ay ka hor imaadaan nidaamka dowladeed ee ka jira dalka Soomaaliya. Arrintaasi horey waxaa u diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore, islamarkaana diiday in isticmaarka cusub ee wadamada Carabtu ay ku hayaan dalka Soomaaliya inuu yahay mid ay marnaba ogolaanaynin, ummadda Soomaaliyeedna ay gebi ahaanba isku tashatay. Waxaana u dhisay ciidamo aad cudud u leh, islamarkaana mayal adag, kuwaasi oo cadowga cagta mariyo goob kasta oo ay iskaga hor imaadaan. Safiirka Imaaraadka u fadhiyo ayaa isaguna haatan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo sidii uu fashilin lahaa kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya. Kacdoonkii ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraanna, waxaan ognahay inay kasoo baxayaan hadallo qalqalafsan oo madaxdu ay halkaasi hawada isku marinayso. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte waxa uu sheegay inay jiraan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo marar badan isku dayay inay minjaxaabiyaan islamarkaana ay marooriyaan nidaamkan ka haatan ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ay qabsadeen deegaano aada u tiran, islamarkaana ciidamada saraakiil sarsare oo ku jira iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta laga soo doorto maamulka Hiiraan in ay ayagu bilaabeen sidii ay gebi ahaanba ay ku joojin lahayeen kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya. Hore waxaan ogeyn xildhibaan ka tirsan golaha shacabka in uu ka hor imaaday kacdoonkii ka curtay Galguduud, waxaana uu sheegay in arrintaasi xilligan ummaddu aysan u baahnayn. Si kastaba haatan waxaa la bilaabay in qabiilaadkii gobolka Hiiraan la isku diro, oo maanta waxaan ognahay in beesha Gaaljecel iyo weliba beesha Xawaadle ay haatan ka dhex taagan tahay, oo Cali Jeyte iyo sidoo kaleeto xildhibaan Amiin Jeesow ay haatan iskugu jirto. Marar badan ayay hawada isku mariyeen hadallo aada u qalqalafsan oo ay ka mid ahaayeen in wixii ka dhacay magaalada Beledweyne ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin sarsare, sida uu sheegay Cali Jeyte taliyaha guud ee ciidamada booliska Hirshabelle iyo weliba taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Hiiraan. Guud ahaanba waxa ay iyagu ku lug yeesheen qulquladii ka dhacday magaalada Beledweyne ee ugu horeysay qaraxyadii isdabajooggaha, waxaana looga yeedhay magaalada Muqdisho. Halkaasi ayaana lagu weydiinayaa su-aalo la xidhiidha sababta sababtay qaraxyadii isdabajooggaha ee ka dhacay deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed waxa ay bilaabeen kacdoon cusub iyo weliba inay baacsadaan cadowga ku habsaday guud ahaan gobolka Bakool iyo weliba Bay. Waxaana soo baxaysa in ciidamada Liyu Boolisku ay gebi ahaanba cagta mariyeen fadhiisin ay lahayeen ururka argagixisada Al-Shabaab ayna ku lahayeen degmada Rabdhuure. Waxaana soo baxaysa inay gebi ahaanba degmadaasi ay u gacan gashay ciidamada deegaanka Soomaalida. Si kastaba, heshiiskii ay gaadheen maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa haatan midho dhalay, waxaana u muuqataa in awoodan cusub ee ciidamada Liyu Booliska ay la soo baxeen ay sababi karta inay gebi ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin ururka argixisada inay ka hortagaan. Islamarkaana waxaa sidoo kaleeto ay ciidamadu soo bandhigeen in ay dileen saraakiil aada u sarsareyso ka tirsan ururkaasi. Dhanka kalena ciidamadu waxay soo bandhigeen meedada u tira badan oo ay ku sheegeen inay yihiin ururkii argagixisada ee ku sugnaa degmada Rabdhuure, weliba degmada Washaaqo. Waxaana sidoo kaleeto ciidamadu haatan ay sheegeen inay baacsan doonaan islamarkaana ay uga daba tegi doonaan goob kasta oo ururkaasi uu galo. Horey waxaan ogeyn in shalay uun ay soo baxday in la dilay afhayeenkii ururkaasi Sheekh Cali Dheere. Bayaan ka soo baxay ururka argagixisada Al-Shabaabna waxa ay sheegeen in Sheekh Cali Dheere dilkiisu uu yahay run, laakiinse ayn ayagu marnaba isdhiibi doonin oo ay la dagaalami doonaan cadowga oo ay ku sheegeen inuu yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, weliba ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida. Si kastaba, kacdoonka ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa awooddii ururkaasi gebi ahaanba weeqay, waxayna ururku haatan bilaabeen sidii ay usoo duman lahayeen qaar ka mid a qabiilaadka dega gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaana sidoo kaleeto haatan socdo abaabul xoogan oo dowladda federaalka iyo weliba dhammaanba dalka la geliyey in ay kacaan dadku, islamarkaana ay gebi ahaanba dhaqaalaha ka jartaan kuwa mar walba siiya dhaqaalaha ururkaasina ay dowladdu baacsan doonto, islamarkaana ay ka dabadegi doonto, xabsiyadana loo taxaabi doono qof kasta oo ururkaasi dhaqaalo ku taageero iyo weliba ciddii ka karayso guryaha ayaga dadka shakhsiyaadka ay leeyihiin. Dhanka kale, dowladdu waxay sheegtay in ay la wareegi doonto guri kasta oo laga kareeyo shakhsi ku tilmaaman ama islamarkaana lagu eedeeyo inuu yahay ururka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba, kacdoonkii ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya waa mid ka haatan sababay in mas-uuliyiintii ururkaasi gebi ahaanba la dilo, islamarkaana la fashiliyo ururkii haatan ay ku aruursadeen in ay odayaasha iyo weliba beelaha ay soo dubtaan oo u tagaan oo sheegaan in gebi ahaanba aysan haatan ka qaadi doonin canshuur iyo weliba wixii ay marka hore ay ka qaadi jireen. Guud ahaan qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Waxaana sidoo kaleeto ku howlanahay raadinta keyskii Allah naxariista taliya Farxaan Qaroole iyo weliba sidoo kaleeto xaqiijinta geerida la sheegay inay ku timid Professor Jawaari. Waxaana idinku soo gudbin doonaa wararkeena warkan xiga. Intaan kan xiga ka gaari doonana waxay naga tegaa sidaas iyo ammaano Allah.